Mar kale hargal wanaagsan daawadayaal. Markana ragga ka yimaada qurbaha sida wadamada Maraykanka, Kanada iyo Yurub ayaa waxaa lagu eedeeyey in marka ay u yimaadaan dalxiiska iyo xiliyada fasaxa ay yimaadaan Afrika inay markaasi gabdho yaryar ay guursadaan, guurkaasoo lagu magacdaro guurka dalxiiska. Maryan Sheekh oo horey ugu soo tartantay kursiga xildhibaanada haweenka ee magaalada Gaarisa islamarkaana ah qoraa ayaa waxay ka hadashay arintaasi, waxayna sheegtay in xiliyada fasaxa ama dalxiiska ay u yimaadaan dalkani Kenya qaar ka mid ah qurbo joogta inay gabdho yaryar guursadaan, islamarkaana markay dib u laabtaan ay gabdhihii dayacaan. Dhibaatooyin fara badan ayaa arintaasi ka taagan, waxayna arintaasi ka warantay oo ay waraysi siisay barnaamijka Arooryo Suuban ee telefishinka ka baxa.
Gabdhaha hala guursado, guurka Ilaaha baneeyey, laakiin wiilashan u imaanayaan vacation marriage-ka in layska ilaaliyo waay. Waalidkana waxaan leeyahay doolarka, doolar doolar cirka waxba maxay hedayaa isku indhihiina ku shareerina. Haddii ay dibad yacni dadka ay maaragtay maanta dadka nin ninka xagga tago uu tujaar yahay, tujaarin fara badan oo Soomaali baan lahaan lahayn, ayagaba noloshiisa halkan u xakameyn xakameynhayaan malaha fursooyin naga yara fara badan bay haystaan intaa un, laakiin ma xumo in la higsado noloshayda inaan bedelaan rabaa, inaan meeshan aan ku noolo meel ka duwan tagaan rabaa.
Okay.
Tuulo haddaan ku noolo maxaan rabaa magaalo madax, haddaan magaalo madax Afrika joogo waxaan rabaa magaalo ma xumo, laakiin waddo sanaa lagu tagaa.
Okay.
Aniga waxaan leeyahay wadaa waalidka iyo gabdhaha naftooda, ninka intaan iskala heshiisiin isbarataan isla markiiba reerkeena aad. Ninka hataa markuu reerka kuusoo dirayo qof uu Facebook ka barto hataa inuu kuusoo diro war uma haysid, wax ina haba yaraatee yacni la ilaalinaya ma leh, raadraac ma leh, raadraac ma leh, gaashaan ma leh.
Raadraac ma jira? Okay.
Maxaa yeele marka gabadha la dooni jiray dadka maxaa ay ragga gabdhaha usoo dooni jireen Soomaali ahaanta, maxaad reerkiina u diri jirtay?
Mm.
Raadraac in la helo.
Okay.
Maxaa yeele ninka keliya gabadh looma guuriyo, reer baa loo guuriya. Waa in hadhow hadduu ninkan wax keeno meel loo raaci karo ay lahaato.
In la heli karo. Okay.
Haddii ninka abtigii ama adeerkii ama qofay qaraabihiin gabadhan soo dooni lahaa, hadduu hataa dhumo meel baa maxayda loo raadin kari lahaa.
Mm. Okay.
Gabdhaanka saddex gabdhood, shantaas haddaan kuu sheegay, saddex ka mid ah ilaa iyo maanta ragga iyaga ah war kama hayaan. Facebooka waa xirteen, telefoonka waa bedesheen, WhatsApp la iskama helayo mar dambe, sheeko waa isku daba dhamaatay, kab bay u raadinayaan marka male.
Okay.
Soo waxaa waa inay iska sabr ka war hadday carruur dhalin lahaayeen.
Qaarkood marka haddayba carruur u dhaleen, ka waran arrintaas? Ah, ah. Okay. Markaa warbixintan qortay, ma jiraan dad kusoo wacay oo ama rag ha noqdaan ama meesha Yurub iyo Maraykan meel ay joogaanba oo arrintan aad uga xanaaqay ugu yaraan?
Wallaahi dad fara badan oo weliba dad barkood aan aad dadaan isugu dheernahay ay yihiin ayaan xoogaa ka arkay inay aada ii fahmin ee aada ugana xumaadeen. Inta badan aniga waxaan aada uga hadlaa arrimaha bulshada ka dhacdo. Qof waxaan ahay khibrad dheer u leh arrimaha bulshada. Marka midda yaabka igu noqoto waxay ahayd walaalaheen qurbada ka imaaday, haddaan iri gabdhow iska jira niman qaar sameynaan iri niman qaar oo qurbada ka imaadaan haddii yani u imaadaan vacation marriage iska jira. Haddana gabdhihii qurbada waxaan dhahay gabdhow qurbada ka imaadeenoo iska jira idin kale ragga jooga Afrika.
Mm.
Kuwa qaar waxay leeyihiin xiriir, waxay leeyihiin reerar, waxay un rabaan waraaqa inay helaan, xagga inkaa tagta ay kugu gacan sayrayaan. Gabdhihii ayaga ahaa wax ka hadloo ka qayliya ma jirin. Raggii halkan joogay wax sidaas uga qayliya ma laha. Laba qof iyo saddex qof aa ka hadasho waa okay tiri. Laakiin midda aan la yaab ka noqoto waxay ahayd arrintii aan iri vacation marriage ragga qaar ee qurbada ka imaada waa laga qaylay, 700 oo qof way gaartaan umaleyn waxa ka hadlay waxa arrin lagu eedeynayo aniga.
Eh, ma- Mm.
Laakiin de markaan qoraayay runtii waxa aan xaqiiqda u hayay waxay un ahayd in aan lixdaas tusaale, shan waaba gabdha aanan garan, laakiin mid waaba nin ani aanan qaraabanahay oon kasayo oo saa sameeyey oo welina ku ilcad oo leh maxaa ka macnaya, waana la isguursadaa waana la isfuraa, ma garatay?
Okay. Haye. Mm.
Marka waxaa waay hadday haweeney sameeyaan jiraan, aniga ma lihi haweeneyga maxay aheeday waa malaa'ig, mana lihi haweeneyga maxay aheeday ayaga makoose ma laha, laakiin hawsha way kala ta ood siday u koreysaana loo kala qaadaa.
Mm. Mm. Okay.
Hawsha keliyan ka hadlaya vacation marriage-ka ee ragga Soomaaliyeed ee qurbada ka imaadaan sameeyaan, laakiin ma dhihin rag keliyaa sameeyaa, because ma ani haween weli ma arkin, ma arkin.
Mm, mm, mm. Okay.
Hadday sameeyaan waa arrin ayagaba in banaanka lasoo dhigo oo maxay aheeday laga gaashaantata. Wiilasha yaryar in la lugooyo ma aha, In iyadoo guur qabto guur kale kor saarto ma aha, iyadoo wiilkan wada rabin inay 3 bilood inay la baashaasho ugu imaato, waa arrin maxay ahayd iyadana dhibaatadeeda leh.
Mm. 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 Iyada hataa khatarteeda leh. Okay.
Laakiin aniga intaan arkay waxay ahayd gabdhaha midda weliba arrinta aad aan loo kala fahmin waxay ahayd dad qaara ku macneeyay, yani inaan leeyahay guurka qaar, ragga qaar ee ka imaada qurbaha guurka wuu burburaa. Guur burbur kama hadlaynin, guur mar walbuu burburaa, tuulooyinka ku burburaa, intuu ku burburaa, meel walba guurka ku burburaa, meel walbuuna guurka maxay ahayd uu ku toosan yahay oo alxamdulilah ku toosan.
Mm. Mm. Mm.
Aad arki rag calafdoon ah oo ka imaada qurbaha oo halyeeyiin ah oo maasha Allah ah oo gabdhaantay si nidaam iyo si wanaagsan u guursadeen la baxeen way jiraan. Rag dibadda ka imaadeen oo toos u sheegteen, aniga xaggaas reer baa ii jira, halkana reerba kalaan rabaa inaan ku samaysto, diyaar ma u tahay? Wax la isku afgarto oo xalaalna ah, dhibaato ma jirto.
Mm.
Laakiin midda dhibka ahaan sheegay waxay ahayd ragga beenta gabdhaha kusoo xaragelinayaan oo khayaanayaan oo le maxay aheeday, yani ayaga maskaxdooda diyaar waxay oga yihiin 3 bilood 4 bilood inay baashaalaan, gabadhana waxay moodaysaa guur inay ku jirto.
Mm.
Walaalayaal, waa arrin jirto, indhahana lagama xiran karo. Hadday dumar sameeyaan iyo hadday rag sameeyaan, mid midda kala dhaanta ma laha, labadaba waa khalad hadday labada dhinacba sameynayaan.
Mm. Mm.
Ani laakiin tusaalaha raggaan u haystay markaan sheegane arrinta bulshada ku dhex jirta Soomaali, wax badan baan waxaan jecel inaan wax qarino, waxayna inaan dadnaan jecelnahay, inaanan wax ka sheegin.
Mm.
Marka haddii aan waxay arkay waan dhibsaday, banaankaan soo dhiga, waanan ku faraxsanahay maanta inay dood intan la eg ay dhalisay, because aad baa maxay heday markan anteenaga dad inta sidan uu dadka magaran wax ku fahmaa ooba alla ilaahay ogo waaba rune, alla ilaahay waaba rune.
Okay. Inay dhaliso. Okay. Okay.
Hadda shantaa gabdhood mar walbaan waxaan dhahaa banaanka ma imaataan, ma hadashaan, ma sheegtaan, weli may gaarin kolley meeshii ay ku hadli lahaayeen.
Okay. Mad adiga iyo dad kale adoo la kaashanaya ma diyaarisa at least qorshe baraarujin ah oo gabdhahaas si una uga baraarujinaysaan arrintan haddii ay jirto?
Wallahi aniga horta kolley fursad aan helo oo ini fursad aan u helo gabdho yar oon la hadlayo kama caajisayi, kalamana bakheelayi.
Mm.
Laakiin wax hadda program ahoo dejisan oon maanta taas arrintaas ku tilaabo qaadahay ma laha. Programka waxaa ka kow ah inaan horta Facebookgayga fursadda aan haysta ee koowaad inaan horta taa ku sameeyo.
Mm.
Waadna ogtahay hadda markaad programkan iigu yeertay inaan hataa ma gelinin, ma aha inaan qorshe lahayn ama shaqo ii yaalin, laakiin maba sii gelin.
Mm.
Maxaa yeelay waa fursad aan u helihayo in aan dhib bulshadeena ku jiro banaanka soo dhigo. Aniga ma cambaarinhayo walaalihii ragga qurbada ka imaaday, mana cambaarinhayo maxay aheeday, yacni malihii guur alla guurkay faraha saaraan wuu burburaa. Guur burbur kamaan hadlaynin, laakiin waxaan ka hadlahayaa kuwa anshaxa xun, waxaan ka hadlahayaa kuwa aan idaabta lahayn, waxaan ka hadlahayaa kuwa looseriinta ah.
Mm.
Haddaad loser Afrika ku ahayd ba qurbano loser baa ku tahay. Soo kuwa loserka ah oo intay nolosha ka dhaceen waxay yihiin jirin malaha qof dumar ah iyo caruur ku leh maxay aheeday dibadaha lacagtii maxay dhahaan tax return intaad lasoo babata halkan gabar yar ku siraysa, dadkaasaan ka hadlaya aniga, kuwaasaan ka hadlaya. Markii la fiiriyo boqolkiiba haddaad dhahdo boqolkiiba malaha 70 ragga waa dad quman ama 80% waa dad quman, laakiin hataa 5% hadday yihiin kuwa qaldan ha ka hadlin, horta qalad waaye.
Mm. Mm. Mm.
Midda yacni xoogaa aan la yaabo taasay ahayd. Wax waa lagu murmaa, waa laga doodaa, fikrado kale waa laga keensadaa, laakiin maba dhici karto bay walaalihii qaar soo istaagan, maba dhici karto ragga ma sameeyaan, annagaad na faragelin haysaa, annagaad yacni waxay leeahayd timir malaf baa ku jirta talow maxaa ma samaysiin walaalayaal, maxaa dhacay, maxaan taabtay boog, maxaa ma bixdin baa idinka taabtay maogte.
Ah. Ah. Hay. Ah.
Marka waa dhib bulshada markuu ka jiro farlan in horta markaad ogolaato inuu dhib jiro xal ogo waa la raadin karaa.
Qoraa waa tahay, bugaagna waa qortay. Arrintan suuragal ma tahay inaad wax ka qortid?
Wallaahi waa aad bay maxay ahayd suurtagal u tahay, because waa sheeko u baahan in dhan walba oo laga soo geli karo laga soo galo.
Okay.
Haddii buug laga qoro, haddii gabay laga qoro, haddii laga hadlo, haddii fursad loo helo markii gabdho lala hadlayo in arrintaas maxay laga dhawaajiyo. Program waxaan wadaa la dhaho Guntina Session. Guntina Session gabdhaha iyo haweenka bay waa fursad ay iska leeyihiin ay ku hadlaan meelahaasoo kale, hataa programyahan waa looga hadli karaa insha Allah.
Okay.
Marka waxay fursado aniga ay soo marto kama jaxanjaxay, laakiin waxaan leeyahay makoosada waxaa iskale waalidka, waxaa iskale gabadha, waxaa iskale ninka. Gabadha iyo waalidka dhankooda guurkaa sax buu ka yahay. Culmawdiinkan waxaan rabaa inaan weydiin ninka u imaanayo 5 bilood keliya guurkan iga yahay, guurka dhankiisa ma sax buu ka yahay?
Mm.
Ka hadla idinkana masaajidada aada ka hadla. Soomaali sidan ay ku dhumi haysaa gabadha mar alla markii iyadoo yar la furo xaggay marka dambe maxay aadaysaa?
Mm.
Waabaa la sameeyey baxdi ama cilmi baarid Ku saabsan ciyaalka yaryar oo dhalinta Soomaaliyeed may isku dhaqmaan, oo arrin sexuality ku saabsan eeday ahayd. Intooda badan waxay dhaheen gabdhaha.
Baashi, sida aan wareysiga ku daawanaynay, qoraa Maryan waxay tiri guurka ragga qurbaha waxay ka dhigeen qayb ka mid ah dalxiiska.
Horta ragga aadka loo eedeeyo waxa weeyaan ragga qurbaha ka imaanaya, qaaradaha qaaradda Yurub, America ama waddamada qurbaha ka imaanaya. Saddex nooc ayay guurka u sifaysay. Waxay tiri qaybtood vacation ama dalxiiska ayay qayb uga dhigaan, oo waxaa laga yaabaa gabar yar oo aada u da'yar inay dhibaato la kulanto iyadoo guurkeeda ugu horeysa uu yahay, haddana ay saldhigan weydo oo dhibaatooyin badan ay la kulanto. Marka qodbasiro ayay ku tilmaantay oo ah in aysan familigii ama reerkii ay gabadha ka soo jeeday aysan wax ka ogeyn guurkeeda, oo xaalado hoose ay ku dhamaysanayaan, deetana dhibaatooyin gabadhii oo reerkii ogaanayaan, ninkiina laga yaabo inuu ku laabtay meeshii uu ka yimid, wax xiriir oo dambana aan laga hayn. Marka qaaradda Afrika kuma jirto, qaaradaha kale ragga ka yimid waaye.
Baashi, sidoo kale waxay sheegtay qoraa Maryan in xataa raggaas qurbaha ka imaanayo ay reerka intay la xiriiraan, labadii reer wada xiriiraan, ayagii yarkii oo maqan in gabadhii iyo wiilkii laysku guuriyo ama wada jooga, reerkii lacag badan la siiyo oo fara badan, aroos kaala arag la dhigo, ninkii markuu laabtana marka horeba Facebook ama meelaha layska bartay Facebookiisii iyo wixii oo dhan uu xirto, aan dib loo arkin.
Jaani cili meel u dhigay. Eedaynta ay u jeedisay, digniin bay horta bixisay qoraa Maryan oo horeyna kursiga haweenka ee Gaarisa ugu soo tarsantay. Waxay digniinta u jeedisay hablaha oo tiri hala iska jiro. Marka
Ragga xataa digniin ay u jeedisay.
Ragga xataa waxay tiri,
Ragga waxay tiri, ragga idinka laftigiin waxaa la yidhi iska ilaaliya bahasho beenta marka hore aad samaynaysaan, haddiiba aad gadaal ka baqaysaan waa inaad joojisaan.
Xaalad runtii waxay saadaalisay u baahan in waana xaqiiq jirta oo laisla wada qarsan yahay in dhibaatooyinkaas haweenka qaybtooda la kulma. Marka waxay u muuqataa mas'uuliyad darro dhacaysa oo bulshadii Soomaaliya dhexdeeda ka dhacaysa. Marka qurba joogta far baa lagu goday si gaar ah, waxaana loo sheegay in xaaladaasi ay ka digtoonaan. Marka qoraagu arrimo badan ayuu ku soo koobay arrintaasi.